Wadahadaladii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu doonayay in maamul loogu sameeyo ayaa lagu kala booday oo wax heshiis ah lagu gaari waayey. Xubnihii ka socday dowladda federaalka ee ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi Kismaayo ayaa qaarkood dib ugu laabtay hadda magaalada Muqdisho, iyadoo xubnahaasi oo uu ku jiray ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon lagu wado in isna goordhow uu ka dhoofo garoonka magaalada Kismaayo iyagoo kusii jeeda Muqdisho. Wadahadallada ayaa la isku mari waayey. Haddaba waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo la socday xaaladda wadahadallada Kismaayo ayaa warbixintan goor dhoweyd nooga soo diray.
Soo laabashada wafdiga dowladda federaalka ka socday ee ku sugnaa Kismaayo ay dib ugu soo laabteen Muqdisho iyadoo aan natiijo laga gaarin wadahadaladii ay la lahaayeen maamulayaasha Kismaayo waxay si caddaha uga rogaysaa sida labada dhinac ay ugu kala fogaadeen arrimihii laga wada hadlayay, gaar ahaan maamul samaynta Jubbooyinka. Dowladda federaalka ayaa markii horeba wadahadallada la tagtay in maamulku meel gaar ah oo 6 bilood shaqeeya laga sameeyo deegaanka, deetana loo diyaar garoobo maamul goboleed dadku soo doortaan. Ha yeeshee maamulka kumeel gaarka ah ee Kismaayo ayaa dhinaciisa qabay in dowladdu taageerto shirka ka socda Kismaayo ee la doonayo in lagu dhiso maamul goboleed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa wafdiga xukuumadda ee tegay Kismaayo oo hadlayay ayaa sheegay in la isku mari waayey qodobo dastuuri ah, islamarkaana dhinacooda ay tanaasul sameeyeen, balse tanaasulkaasi aan laga faa'iidaysan.
Xukuumaddu runtii dhinaceeda waxay aad iyo aad iskugu dayday inay wixii tanaasula ay samayn karto ay samayso. Maxaa yeele xukuumaddu waxay aaminsan tahay in ay mas-uuliyo aad iyo u weyn ay ka saaran tahay dhammaan dalka oo idil, inay runtii xukuumadda dadaalkaas asaga ah ay wado. Waxaa daliil u cad u ah magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay meelihii gobolladii iyo degmooyinka xukuumadda ay booqanaysa ayay ka mid ahayd, waana muddada ugu dheer magaalada ay xukuumadda ku bixisay iyadoo uu wafdigeeda hogaaminaya ra-iisul wasaaraha ayay kutusaysaa. Taas waxay caddaynaysaa xukuumaddu heerka ay ka taagan tahay arrimaha jira in la xaliyo. Laakiin nasiib darro waxaa soo baxay qodobo dastuuri ah oo runtii in aad iyo aad u adkaatay. Maxaa yeele xukuumaddu mar walba waxaa ka saaran xil in ay dhowrto ilaalisana. Qof kasta muwaadina Soomaaliyeedna xil ayuu ka saaran yahay dastuurka.
Dhinaca kale, maamulka kumeel gaarka ah ee Kismaayo ayaa dhinaciisa qaba in tanaasul badan ay sameeyeen, islamarkaana dhinaca xukuumadda ay waxba ka socon waayeen. Afhayeenka maamulka Cabdinaasir Seeraar oo la hadlayay BBC da ayaa ku eedeeyey xukuumadda inaanay la imaan biseyl siyaasadeed, islamarkaana aysan soo magacaabin xubno u qalma wadaxaajoodyada socday.
Waxyaalaha kuway hadlayna inta badan waxay ugu badnaayeen qodobo xagga dastuurka ku saabsan oo ku saabsan federalismka. Marka intii badnayd runtii wax hadda aan soo meel dhignay ma jiraan, laakiin wadahadalladu ma xirmin, way sii socon doonaan. Annagu waxaan aaminsanahay ka maamul ahaan iyo dadkii mas-uuliyiinta ah ee hawshan waday ee systemkan waday, runtii waxaan sameynay tanaasul fara badan baan sameynay innaga. Marka runtii xal weynna waan sameynay. Dowladda Soomaaliyeedna oo dowladdeennana waa anfasanahay, wadahadalkuna ma xidhmin, laakiin wax badan oo la rabay inay iyagu ka tanaasulaan kamayna tanaasulin, annagu waan tanaasulay. Waxaa kaloo jirtay dadkii waday naloo soo diray la xaajoonanay runtii dad ku habboon oo maaragtay qaarkood wax fara badan oo kamida mas-uuliyaddan qaadi kara ma ahayn.
Maamulayaasha Kismaayo waxay weli ku adkaysanayaan sii socoshada shirka, inkastoo xukuumadda federaalku ka biyo diiday. Waxaana Cabdinaasir Seeraar uu sheegay in aakhirka maamul la yidhaahdo Jubbaland looga dhawaaqi doono shirka.
Shirka wuu soconayaa, maamul baa laga dhisayaa, waa waxaa weeye meeshiisu ka soconaya. Maalin la hakin maayo, saacad hataa kamida la hakin maayo shirkan. Ujeedada shirka laga goliyaya waxaa weeye in maamul Jubbaland sideeda lagu dhiso oo federalism ah oo dowladda Soomaaliyeed hoos taga.
Natiijo la'aanta ay ku dhammaadeen kulamadii Kismaayo waxay caqabad ku noqon doonaan labada dhinacba, iyadoo shirka ka socda Kismaayo haddaanu helin aqoonsiga dowladda uusan miisaan weyn yeelan doonin, halka dowladdu haddaanay qancin maamulayaasha Kismaayo oo muddo dhowr sano ah duurka ugu jiray sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Kismaayo ay adkaan doonto in Jubbooyinka ay maamul u samayso. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.